Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Waa anigu ah Zakariya. Insha Allah maanta sharxin wuxuu ku saabsan yahay crypto.com. Crypto.com waa shirkad weyn. Waxay leedahay wallet, DeFi wallet, iyo waxay leedahay exchange oo caadiga ah iyo crypto.com. Saa ujeedin, midkan kor crypto.com uu ku qoran yahay waa midka oo dadka badnaa ay isticmaalaan. Midkan kale hoos exchange uu ku qoran yahay waa same kii, waa shirkadda crypto.com ayaa iskale, laakiin waxyaabo yar ay ku kala duwan yihiin. Crypto.com hadda markaa isticmaaleysid, order limit ma samey kartid, oo coin markuu $1 uu joogo 90 cent markuu gaaro ii gad ma dhihi kartid. Order limit waxa la dhahayaa jiro. Qofku markuu coin rabo inuu gato ama coin iska gadaayo, sicirkuu rabo oo ka dhigi karaa. Marka oo sicirkaas la gaaro kadib, keligiisa is gadaayo ama keligiisa uu ku gadaa. Okay, kan kale hoos waa ku sameysan kartaa, midkan kor kama sameysan kartid. Okay, iyo waxay leedahay DeFi wallet, wallet oo caadi ah. Markaan galno, saaad ujeediin, meeshan kor waxaa ka arki kartaa halii lacag ee kugu jirto. Haddaan hoos soo degno, favorites ku qoran, coinyaasha adiga oo macnaa markaas aad jeceshahay inaad sicirkood la socotid, afartan kor. Haddaa hoos aan sii degno, waxaa arkaynaa coinyaasha maanta oo macnaha oo lacag fiican sameeyey. Saa ujeediin, midkan kor 18% ayuu kor u kacay. Meesha marka cagaar uu yahay, waxaa laga wadaa maanta lacag fiican ay sameeyeen oo boqolkiiba intaas ay kor u kaceen, percentage waaye. Haddaa hoos aan sii degno, waxaa arkaynaa missions meesha ay ku qoran tahay. Missions haddaad taabatid, waxaa kusoo baxaya pagekanete, pagekan oo ah coinyaal ama hadiyooyin aa lagu siinaa. Mission aa sameyneysaa, missionkaas haddaa ka dhamaatid, waxaa lagu siinaa diamonds. Diamondgaas maxaa ku sameyn kartaa? Marka diamond lagu siiyo, diamondiga waxaa ku gadan kartaa mystery box ama funaanadooyin ama ticket ama waxyaabo oo hadiya ahaan lagu siinayo. Okay, midkan koowaad diamondigiisa ku heli kartid. Midkan koowaad maalin walba waa inaa imaadaa, aad hal mar furtaa, open aad dhahdaa, kadib automatic waxaa lagu siinaa hal diamond adigoo wax dhan sameynay. Midkan labaad quick ay ku qoran tahay, asigana waa mission. Missionkaas oo ah $20 ama $25 maalintii oo haddaa wax ku gadatid ama wax iska gadid, waxaa lagu siinaa asina diamond. Okay, midka kale saddexaad volume uu ku qoran yahay, lix diamond lagu siinaa. Lixdankaas diamond waa inaad shuruudada aad soo buuxisaa, shuruudkaas oo ah USD $500 inaa wax ku gadatid ama wax iska gadid. Kan kale ugu dambeeyan Crypto Masters waxaa waaye article akhrisanaysaa. Saa ujeedin, hadda hoos waxaa yaala article, articlekaas oo ah "What are meme coins?" Waa maxay meme coins? Waa taabanaysaa articlekaasete, maqaalkaas soo akhrisanaysaa, kadib waa soo noqonaysaa, waxaa lagu siinaa asina diamondyaal. Okay, diamondiga intuu ku tagaa meeshan kor diamond in vault haddaad arkaysid, 40 xaba igu jiro, meeshaasuu kugu aruuraa. Haddaa rabtid inaa oo waxaad ku gadatid, waxaad taabanaysaa store. Saa ujeedid, mystery box ayaa yaalo, tikidooyin iyo funaanooyin, waxyaabo kale ku gadan kartaa. Mid walba wuxuu leeyahay sicir ama qiimo oo ku bedelan kartid. Mystery box ilaa shan diamond waa inaa haystaa. Mystery box waxaa ku jiro CRO coin-ka ah, CRO coin ahaan ay ku siinayaan marka oo ilaa shan diamond aad haysatid. Haddaad 5000 diamond aad haysatid, funaanad ama wax kale ku gadan kartaa ama wax ay markaas oo aad rabtid. Mar walbana waxyaabo cusub ay kusoo daraan mustaqbalka, waxaa laga yaabaa NFT waxaas inay soo geliyaan. Meeshaan kale oo vault ay ku qoran tahay, waxaa arkaysaa halihii oo coin aad kugu jiro ama oo mystery box hadaa taabato, coinyaasha oo haddii ahaan lagu siiyo meeshaan aad ka heli kartaa. Withdraw haddaa dhahdid, walletkaaga haddaa rabtid inaad ugedisid, withdraw aa leedahay. History haddaa dhahdid, waxaa arki kartaa wixii dhacay haddaa withdraw dhahday, haddaa oo coinyaal aad heshay iyo wax walba intaa kala socon kartaa. Okay, haddaa dib u noqono, hadda waxaan sharaxnay missions. Haddaan dhahno supercharger, supercharger maxaa waaye? Saa cinwaanka aad u aragteen, 31% ayaa lagu siinayaa haddaa staking CRO aad samaystid. Maanta waxaa arkaynaa MMF coinkan, waa coin cusub. Waxay leeyihiin second rewards. Okay, 12 maalmood dhiman. 12da maalmood gudihiisa haddaa CRO staking aad ku samaystid, waxaa lagu siinaa coinkanet oo free ah. Boqolkiiba waxaa lagu siinaa 31.07. Okay, halii maalmo dhiman waa kana, intaa ka arki kartiin, 12 maalmood iyo 14 saac iyo 12 daqiiqo. Hoos hadaa usii degno, 24 first 14 days oo ku qoran stake CRO. Mar walba rewards aa lagu siinaa. Mar walba coinyaal cusub ayay soo geliyaan. Coinka hadda lasoo dhaafay MMY kii, hadda VRA, Bitcoin, Luna, coinyaashan dhan markaas intaa ku qoran.
Waa la sameeyey, dad badan ka faa'iidaystay, rewards ahna lagu siiyey. Waa kay marka CRO. Haddaa rabtid staking inaad dhahdid, waxaa leedahay "Learn more". Okay, "Charge now" waa leedahay, "I agree" aa leedahay, "Understand and terms". Okay, inta haddaa imaano, waxa waaye CRO inuu kugu jiro. CRO haddaa haysatid, waxaa ugu yar 100 xabo. Staking aa leedahay, kadib waxaa lagu siinaa maalin walbo coinkan MMF ah. Okay, haddaa meeshaan ku xig taabano, accounts haddaan taabano, waxaa waan arki karnaa crypto wallet iyo exchange iyo crypto earn iyo crypto.com fiat wallet iyo crypto.com NFT. Midka kuwaad haddaan ka bilaabno, crypto wallet waa midka oo crypto.com coinyaasha kugu jiro. Haddaa midka labaad exchange aan taabano, waxaa kusoo baxayo lacagaha kugu jiro ee exchange-ga oo crypto.com, midka exchange kaliya ku qornayo. Kan kor waxaa waaye crypto.com, kan hoosna waxaa waaye exchange. Labadood labo platform waaye, laakiin halka shirkadda iska leh. Haddaa coin xag kugu jiro, inta waa ka arki kartaa. Okay, haddaan dhahno crypto earn, crypto earn waxaa waaye staking markaa samaystid, intaa ka arki kartaa coinkaaga halii lacag u marooyo, halii kugu jiro, muddada kuu dhiman. Coinyaashan badnaan 10% lagu siinaa sanadkii. Waxaa kala jiro qiimaha uu kor u kacay, hoos u dhacay, wax walba meeshaan ka arki kartaa. 3 bilna staking aad ku samaystid waa saddexdaas bil ma taaban kartid. Kadib saddexdaas bil markuu dhamaado, coinyaasha waa lagu soo celinaa, lacagna waa lagu siinaa oo rewards ah. Coinyaasha coinka aad gelisay ayaa rewards ahaan lagu siinaa. Okay, crypto Visa waa kaarka oo crypto.com. Hadaa Visa kaar Visa aad ka dalbatid, intaa ka arki kartaa haddii lacag kugu jiraan. Fiat wallet, lacag cash hadday kugu jiraan. Kan hoos ugu dambeyn, crypto NFT, waa NFT. Okay, meesha ku xig haddaan sii taabano, waxaan arkaynaa crypto wallet saan u sharaxnay. Track waxaa waaye markaa rabtid coin inaad la socotid dhaqdhaqaaq uu sameynayo, iyo fiat wallet lacagaha oo kugu jiraan. Recursion buy meeshaan waxaa waaye markaa rabtid bitcoin aad rabtaa, kasoo qaad, adigoon macnaha iswelwelgelinin ama stress isku ridin, maalin walba ama bishii inuu hal mar $50 ama $100, waxay markaas diyaar u tahay inaad dhiibtid, inaad ku save gareysatid maalin walbo bishaaseti ama xilligaas aad dooratay, automatic asaa iska tahay. Waa dabcan in lacag ay kugu jiraataa. Cards waa kaarka adiga aad ka dalbatay ee crypto.com. Iyo buy. Buy waxaa waaye markaa wax aad gadanaysid. Kan oo soo noqonaynaa. Supercharge waa sharaxnay, earn waa sharaxnay, machines waa sharaxnay, rewards. Okay, waxaana waa sharaxnay. Tracks waa waaye meesha oo coinyaasha aad la soconaysid, hadduu sicirka dhaqaaqay, hadduu hoos u degay, hadduu kor u kacay. Meeshaan waxaa waaye kaarkaaga. Kor haddaad taabatid, meeshaas kaar ku sawiran, waxaad arki kartaa informationkaaga iyo numberka oo crypto visadaada oo bangiga, kaar bangiga visadiisa. Okay, haddaa homeka aan imaano, hadda waxaan rabaa inaan sharxo qeybtaneeti kor, buy iyo meeshaas kale message ah. Buy aan ka bilaabanaa. Meeshaan buy waxaa arkeynaa afar shay oo kor ku sawiran. Gift cards, gift cards kan taabaneynaa, waxaa arkeynaa popular brands. Okay, saddex shirkadooyin oo uu soo qabtay oo Belgium caanka ah. Wuxuu dhahay saddexdan inta ugu caansan, laakiin "Shop now" haddaan dhaho, waxaa soo baxay shirkadooyin kale. Waxaa kaloo kamid ah Zalando, Trip Gift, Trackmaster, Nelly.com, Media Market inu waxaan oo dhan waa shirkadooyin. Okay, shirkadooyinka maxaa ka sameyn kartaa? Shirkadooyinkaneeti haddaa rabtid inaad qof haddii aad siisid $10, $20, $100, $50, waxaa rabtid ilaa iyo 100 uu ku egyahay. Hadda waxaa rabtaa hadda bol.com gift card inaad qof kale haddii ahaan u siisid, waa taabanaysaa meeshaan lacagta taabanaysaa, waa dooranaysaa. Saa ujeedid, 100-ka u badan. Haddaad €100 oo gift card aad gadatid, waxaa lagu soo celinaa 1.25 oo percentage ah markaad gadatid kaarkaneed ama giftiganeed. Ama ada xataa shaqsi ahaanta waxaa rabtaa inaa oo bol.com inaa wax kasoo gadatid, waxaa sameyn kartaa coin ahaan aad kaarkan u gadanaysaa, kadib waa kusoo adeegan kartaa. Okay, bol.com iyo Coolblue, Media Market, meel walba markaas haddaa gift aad rabtid, qof haddaa gift siinaysid, gift ahaan adigoon kaar bangi ama wax kale isticmaalin, waxaad isticmaali kartaa faqad CRO tokenkaaga, adigoon meel kale aad tegin oo online waxaad ka gadanin. Coinyaashaada crypto.com kugu jiro ayaa gift card aad ku gadan kartaa. Okay, oon lagu soo celinayo 1.25%. Waxaa lagu siin haddii aan CRO. Waxaan oo dhan shirkadooyin waa saa ujeedin, waa dalka Belgium. Haddaa dib aan u noqono, Waxaa arkeynaa kan kale ku xig, airtime. Airtimeka maxaa waaye? Waa hab oo mobilkaaga lacag aad ugu shubi kartid. Meeshaad lacag aad qaadan lahayd cash ahaan ama bangi kaarka, dukaan aad tegi lahayd, aad dhihi lahayd waxaa rabaa Lyca, Orange, Proximus, wixii ahaataba oo kusoo sii lahay, inta adigoo meel aadin ayaa ka gadan kartaa. Midka kor, top up your phone, waxa waaye mobilka inaad lacag aad ku shubatid. Kan hoos waxaa top up for your friends, saaxiibkaaga asoo inta kula joogin maaragta ama kula joogo ama kula joogin ayaa lacag ugu diri kartaa. Okay, saa ugu diray, top up ayaa leedahay. Marka top up dhahdid kadib, waxaa kusoo baxay shirkadooyinka oo dowlad aad joogtid la isticmaalo. Saa ujeedin, 10 dowlad ay soo baxday. Waxaad dooranaysaa shirkadda oo sim kaarkaaga ah. Hadduu yahay Orange card, Orange cardka taabanaysaa. Waxaad gadan kartaa $15, $20, $50. Markaa gadatidna waxaa lagu soo celinaa 2.50 cashback lagu siinaa CRO ah. Okay, kan hoosna waxaa waaye saaxiibkaaga number mobilkiisa korgelinaysaa, continue aa leedahay. Sida hadda camal halii rabtid inaa ugu shubtid aa u dooranaysaa. Kadib lacagta uu tagaa baqtan. Easy waaye, adigoona kaar bangiga isticmaalin ama lacag cash isticmaalin, coinyaal oo crypto.com kugu jiro ayaa ku gadan kartaa receipt. Okay, haddaan dib u noqono, waxaan arkaynaa scan. Dukaanaad tagtay, kasoo qaad dukaankaaseti wuxuu hayaa, wuxuu aqbalaa coinka CRO, waxaa ku gadan kartaa. Okay, barcode ku tusinaa, wuxuu ku leeyahay xisaabka $50 waaye ama €50. Scan aa leedahay, waa fureysaa, barcode-ka ku aadinaysaa, kadib saasaa ku gadatay. Intan waxaa waaye send. Hadaa qof oo crypto.com isticmaalo namarkiisa aad haysid, intaa ugu diri kartaa. Waxaa lagu soo celinaa 10% cashback aa leedahay haddii qof oo lacag aad u direyso waaye. Okay, waxa kale noo dhiman kan waxaa waaye referral gets 25 USD. Kan waxaa hadaa qof oo dacwo u dirtid oo qofkaas crypto.com soo degsado oo isdiiwaan geliyo oo lacag uu ku shubto, kaarka oo still la dhahayo hadduu dalbado, kadib labadiina waxaa idin siinaa $25 oo USDT ah hadduu qof oo nambarkan hoos markuus referral code-ka isku diiwaan geliyo. Halii qofood oo haddii dad badan isdiiwaan geliya intaa ka arki kartaa. Maxaa kale FK Banker? Meeshaan kar oo ku xig meesha pay, waxaa ku xig meel kale oo message camal ah. Haddaa meeshaan daawatid, meeshaan inta waxaa waaye support team, dadka oo crypto.com u shaqeeyo. Send us message ayaa leedahay. Waxaa arki kartaa halii dad oo markaas active ah, Mika iyo Galton iyo Nila, dadkaneti crypto.com ay u shaqeeyaan. Hoos waxaa arkeysaa luqadooyinka oo dadka ay ku hadlaan ama luqada adiga aad ku hadashid oo markaas kuu fududaa ka dooranaysaa. Dadka badnaa English ay dooranayaan, English qof walbaa kasaayo. Okay, markaad English aad daawatid kadib, waxaa sheegaysaa ama dhibaatada markaas ku haysto sida lagaaga caawiyo. Crypto.com miya appka, crypto.com Visa card miya, DeFi wallet miya, transaction miya, security miya, NFT miya? Dhibaatada markaas jirta u sheegaysaa, iyagaa ka caawinayo. Okay, meeshan kale trade iyo waxaa arkaynaa transfer. Trade waxaa waaye marka waxaad gadanaysid waxaa ku qoran buy, marka waxaa iska gadaysid sell. Okay, transferna maxaa waaye? Marka wax lagu soo diraayo ama marka wax iska diraysid. Withdraw marka waxaad diraysid waaye. Deposit marka waxaa lagu soo diraayo waaye. Okay, deposit markaad dhahdid, waxaa kusoo baxaya laba choice. Midka koowaad kor waxaa waaye crypto. Crypto waxaa waaye coinyaasha. Kan hoosna waxaa waaye fiat. Fiat waxaa waaye lacagaha oo adduunka laga isticmaalo sida dollarka, euroga, lacagta Turkishka, lacag walbo fiat aa lahaa. Okay, crypto haddaa rabtid inaad lagu soo diro, waxaad taabanaysaa deposit, waxaad dooranaysaa coinka oo lagu soo diraayo. Haddaa rabtid USDT, ilaa ka dhigo USDT. Markaad taabatid, laba qaab ama laba astaan ayaa kusoo dirsi kartaa lacag. Midka koowaad waa barcode. Barcode midkan la dhahaa cadaanka iyo madowga, ama haddii kale wallet address, addresskan hoos copy aa leedahay. Waxaa muhiim ah marka lacag lagu soo diraayo, shabakada ama networkiga oo labada meel macnaha waa inuu isku hal ahaado. Hadduu hal meel qof oo hal shay shabakada uu khaldo, adigana shabakad aad gelisid, asana shabakad kale, ee lacagta maku imaanayso, lacagtaada way dhuntay. Amaan alla waay. Okay, saa ujeedin, USDT wuxuu leeyahay shabakadooyin badan sida Cronos, ERC20, Binance Smart Chain, Solana iyo Polygon. Halaasid network ayaa isticmaashaa shirkadda ama coinka USDT Tether. Okay, haddaa dib aan u noqono, maxaa kala noo dhiman? Kaasoo supercharge waa saarnay.
Meeshaan waxaa information yar, luqada hadaa rabtid inaad bedelatid, lacagaha oo coinka aad ku arkeysid iyo dollar ahaan maarata, euro ahaan maarata. Enable Face ID, Face ID hadaa ku fureysid, passcode, marka numberka oo Face ID ama hadii kale number aa ku furan kartaa. Change passcode, password hadaa rabtid inaad iska bedeshid. Two factor authentication meeshaanit waa muhiim. Qof walba oo crypto.com isticmaalayo ama platform walba ahaado, waxaa muhiim ah in qofka oo midkaneet uu soo degsado. Waxaa jiro Google Authenticator waxa la dhahayo. Google Authenticator wuxuu kaa caawinaa amnigaaga oo akoontigaaga kuu sugaa. Hadduu qof hacker oo passwordigaaga iyo emailkaaga uu hayo, ma gudbi karo ilaa iyo lix number oo Google Authenticator oo uu ka helo. Midaasna waa kaa caawineysaa. Soo degso, install garee. Kadib waxaa lagu siinaa address. Addresskaas meesha geli. Kor waxaa ku qoreysaa akoontiga oo rabtid oo coinkaas leh. Kadib codekaas soo qaadaysaa, intaa gelinaysaa. Kadib okay waaye. Mar walba markaad transaction ama waxaad diraysid coinkaas, waxaa lagu weydiinaya codekaas. Okay, anti-phishing code. Anti-phishing code waxaa waaye dadaa jira macnaha oo waxaa iska soo dhigayaan shirkadda crypto.com camal. Waxay kuleeyihiin inta taawo ama coinkaaga wuu daaya, dhibaatadana jirta ama saan saan waaye. Kadib hadda linkaas aad daawatid, waxaa laga yaabaa inuu akoontigaaga ay ka hacker gareeyaan ama laga yaabo information iyo waxaas inay ka helaan. Okay, saa waxaas iskaga ilaalinaysaa. Anti-phishing waxaa la dhahayaa jiro. Anti-phishingkan waxaa waaye nambarooyin adiga aad gelinaysid, shan number ilaa ka dhigo nambarkaa rabtid. Kadib mar walba oo crypto.com email ay kuusoo diraan, nambarkaasaa ku qornahayo. Saas waxaa ku ogaanaysaa emailkanet inuu email sax uu yahay, uu ka socdo shirkadda crypto.com. Tracking waxaa waaye marka coin aad sicirkiisa rabtid inaad ogaatid, inaad la socotid. Notification iyo crypto DeFi wallet haddaa rabtid waa ku xiriiri kartaa, marka waxaa isku diri kartid. Iyo waa kay maanta waxaan rajeynaa insha Allah inaa oo ka faa'iideen sharax badan inaa idin siiyey. Insha Allah qofkii oo su-aal wato uu weydii karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.